Wa minkum man yuriidu alaakhira, qaarkiidna ulajeedda adduunyaad leedihiin iyo ood wax ku noqoti, aad dhaqaale ku heshi, qaarna ulajeeddo kale leeyihiinoo dambe. Kaa dambe unbaa liibaanta gaadhi, adduunya aakhiraba kaa unbaa liibaanta gaadhi. Ee kan adduunyada u socda iyo waxa markaas u muuqde uu leeyahay waxaa ku gaadhi lahaa kuwii Nebi Maxamed la joogay sala Allah alay wasalam ee Ilaahay subxaana wa tacala kusoo aayaad badan baa ka hadlaya, layskuma duuduubin, gaarna lama dhihin fulaan iyo fulaan, oo de muslimiintu waxay dhahaan saxaabada maalan fulaan iyo fulaan ha ka hadlin, laakiin duuduubkaas Qur-aankaa ka caddeeyey inay qaarkood mararka qaarkood ulajeedo ay lahaayeen adduunyo, qaarna ulajeedo aakhir, qaarna isku darsan bahayeen ayay Ilaahay sheegay subxana wa tacaala. Marka xataa idaa fashiltum watanaasactum, aayad maxaa ku xigtay? Marka hore waad dagaasheen, waad adkaysateen, dhufayskii baad gasheen, waad iska celiseen. Xataa idaa fashiltum qaayo weeye maxni markiiba ilaa intaa waad wadeen, markaad fashilka gasheen oo markaad khilaafka la timaadeen. Si aynan fashilka, fashilku waa cabsi, cabsi baan ku dhacday, laakiin cabsi ma muuqan, way dagaalayeen, way ka adkaayeen. Tan kalaa lagu laray aayadda, waxaa lagu xijisiiyey watanaasactum. Midda fashil keenta maxay tahay? Tanaasuca weeyaan. Waxaan ku fasir Qur-aanka barhkiiba bar fasiraya, aayadda hore aynu ku fasiraynaa aan soo qaadanay, walaa tanaasacuu fatafshaluu. Tanaasuc muxuu keenayaa? Fashil buu keenayaa. Aad soo istaagtay waqti dhow. Ayib, wacasaytum min bacdi maa araakum, yacni casyaanku wuxuu ka iman. Nabigu wuxuu yidhi sidaa ahaada mayna yidhin. Ummadda wada socota hadday garba siman ahaadaan, isbarbar yaacaan, awood kastay leeyihin wax ma tarayso, wax alla waxay tarayso ma jirto. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saddex ruux meel hadduu u diro, mid buu amiir ooga dhigi jiray, isagaa uga dhigi jiray. Meesha hadda waxaa badan in la yidhaahdo waa in laga wada tashadaa, waa in baa badan. Nabigaa dhihi jiray amiir baan kaaga dhigay. Isla nabigana waxaa kusoo degtay wa amruhum shuuraa baynakum. Nabigay kusoo degtay, mayna meel cidlaa kusoo degin. Waxaa la amarkiinu waa shuure, go'aanka isagaa qaadanayay, laakiin mashwaradu waxoogaa qalbigay u dhistaa dadka, aan wax wada qabsanno, aan isu nimaadno. Laakiin dadka haddii laisku sii garabdaayo kulligood, ruux walba ra'yigiisa hala qaato, oo ninkii ra'yigiisa la diidan hadhow cadhoodo, ama gabadhii hal ra'yigeeda la diidaa. Marka ninka Ilaahay dee waxaan ka cabirayaa insaankii ra'yigiisa la diido, meeshaas si kale u arkaya. Wakti uu gaabiye, laakiin waan soo yar dhariijiye, dhowr xadiis baan soo qoray, inaan ka gaari kan u malayn maayo. Aan dhowr xadiis insiiyeen. Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yidhi ninka doonaya jannada bartankeeda in la geliyo, waa mid aan ugu jecel lahay. Ruuxa doonaya jannada bartankeeda inuu gaadho, falyalzim iljamaaca, jamacadu ha laazimo, wada jirka. Jamacadu maxay tahay? Waa wada jirka, wada jirka ha laazimo. Fa ina ashaydaana maca alwaaxidi wa huwa maca alithnayni abcad. Shaydaanku ruuxa hareer mara unbuu weligii garab geli. Markaasuu laba haddaad gaadhaan waa sii dharrijinaysaa, saddex haddaad gaadhaan ka sii fiican, afar, shan. Markaa shaydaanku mar walba, xadiid kalena waxaa dhurwaagu ama bahalkan loo yaqaano aydu ay duurtu waxay cuntaa adhiga nin midka heer mara ay cuntaa. Dadka adhiga raaci jiray iyo wix lamida garanayaan, neefka hadhaaga dhinac mara ayay la kacdaan. Hal xadiid baan ku soo gabagabaynhayaayo, igu kankeen ninkan odaygii. Xadiis dheeraa baa jiray, aad iyo aad u dheer, laba un iga dhig insha Allah, saddex. Xadiis dheeraa baa jiro, aad iyo aad u dheeraa, uu nabiga calayhi salatu slam inoo sheegay arrin la faray Nabiyullaahi Yaxya binu Zakariya, waa nabi binu nabi, oo dadka oo la yidhi adna ku camal fal reer Bani Israa'iil. Hool weyn buu isugu keenay. Dabcan way ku camal faleen qoladaas, waa la faray. Anna waa ini fari buu nabiga calayhi salaam, mid baa anna ini farayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi shan xaala ini farayaa. Wuxuu yidhi aljamaaca, bal horta wada jirka ilaaliya buu yidhi. Waa xadiis way soo saareen rag badan oo culimada ay xadiiska soo mid yihiin. Horta jamaacada ilaaliya buu yidhi. Wasamci wadaaca, ismaqal ku dadaala, inaad ismaqashaan oona isbarbar yaacin oo inaan istafin ku dadaala buu yidhi. Wuxuu yidhi walhijra. Dabcan walhijra waxaa la yidhahdaa markaa meel gaala ka cararto meel islaam aad diinta u badbaadi weydo. Ma aha inaad dhul gaalo maan ka tegaynaa iyo sheekadaas ma geli kara hadda, taasaa loola jeedaa. Waljihaad fii sabiili illah, nabigeena faraya waljihaad fii sabiili illah. Waxaan umaynaa inayna faraynin taase aynu ku dhex jirraba. Fainahu man faaraqa aljamaaca, ruuxii jamaacada ka dhex baxa, qiida shibra, waa taako, taako gudaheed yaa intaa ileeg baad ka durugtay, Waxa ka durkaaya maaha inaad adigiina meesha istaagto, iyagiina meesha taagan yihiin, ra'yigaagii ayaa ka durkay jamaacadii iyo raggii jamaca iskhilaafay. Faqad khalaca ribqata alislaam min cunuqihi. Wuxuu yidhi waxasha loo yaqaano maxay maqasha la gelin jiray, mareegta, mareegta buu yidhi, islaamnimada mareegtii ahayd ee kuu xidhnayd waa iska goysay, waa iska bixisay buu yidhi. Hal yar xadiid kaloo aada u gaaban baan ku daray. Wuxuu yidhi haddii aad ogaan lahaydeen waxa aan ogahay ee dhibaatada wuxdadu leedahay, muxuu ahaa dhibaatada kala wuxda la'aantu leedahay, haddaad ogaan lahaydeen buri lamaba heleen buri ruux keligoo meel cidlaha socda, dadkaa ma la socon lahaa. Mithaal haddaan soo qaado ama qur-aanku ka tilmaamay oon ugu dambeysay waxaa weeye, markii lacag soo rogmato ama tog soo rogmado ee biyo badan wado, biyaha waxaa la soconaya waxa la yidhaha qaaqo, daadxoortii, waxaasaa la socon jiray. Waxaasna wax qiimaha male, laakiin biyaha intay socdaan ka mid bay yihiin. Markuu biyaha uu tagaanna biyihii ama qaar bay fadhiisanaya, qaarna way anfacayaan, waxbaa ka soo baxaya. Fa amaa maa yanfacu nnaas fayamkuth fi lardi, ilaahay subxaana. Laakiin kii kale jufaa isagoo iska ingego meelaha yaalla yaad arkaysaa. Markay ummaddu inta badan wanaagsan tahay, inta xuni way ku dhex qarsoon tahay, ka mid bay tahay, dhib ma leh. Laakiin markay inta xuni badato, inta xun baa haddee qaaqadii baa badatay markaas oo kale. Marka insha Allahu tacaala waxaan islahaa waqti ka badan buu ku siinayaa, intaasaan kusoo gogeyna. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Aad buu u mahadsan yahay fadiilatu Sheekh Cabdulaahi Sagal. Waan uga mahad celinaynaa waktiga uu noo beekhaamiyey iyo intii aan u qabannay ama waxaan ugu daray oo uu u hoggaansamay. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo anu halkaasaan soo istaagi, qofka mar intaan u qabtay ay 2 daqiiqo uga dhiman tahay, halkaasaan soo istaagi, ha isgarto waqtigiisu inuu gebageba yahay. Waan ka sii soconaynaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa nidaamka shirka ha la ilaaliyo. Saaxiibkay Bashiir Cabdigureyna waxaan farayaa inuu shirka gadaal ka fadhiisto. Safafkan hore in la fadhiisto lama ogolo. Hawsha meeshii loogu talagelay gee. Waa tahay, waan ka soconaynaa. Qodobka inoogu xiga waxaan ku soo dhoweynayaa makarafoonka si uu shirka kelmaddiisana uga jeedsado, hawshii uu hayeyna uu u sheego ama uu xilkii uu hayay ummadda. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar, ayaan u yeedhayaa. Waxaana siinay muddo 20 daqiiqo ah.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh inoo isku keenay meesha. Walaalayaal, halgamayaal, mad sharafta leh, Safiir Cabdikariim saaxiibka oo intaa muddo is arag, Doctor Cadami, Owaas Maxamuud iyo martida kale, dhammaan ergooyinka Jowxo, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kalfadhigii qabsoomay sanadkii hore bishii Maarj, dabayaaqadeediina gebagaboobay, waxaa laga dhex qabtay guddi qabanqaabo shirweyne. Kadib markuu guddigii golihii dhexe go'aamiyey ahmiyadda uu leeyahay in la qabto shirweynuhu, hankaa weyn ee ah inaan qabsanno shirweyne, xeerkeennu siduu sheegi waxay ahayd in afartii sanaba mar la qabto. Muddo dheer baa ka soo wareegtay shirweynihii labaad iyo shirweynaheena maanta. Mar walbana kalfadhi walba waxaa la qiimeyn jiray duruufaheenna iyo siday kolba suurtagal u tahay in shirweynaha la qabto. Ugu dambeyntii kalfadhigaa qabsoomay bishii Maarji 2017-kii wuxuu kalfadhigaasi go'aamiyey in la joogo xilli laga maarmaan ay tahay in shirweyne la qabto, shirweynaha Jowxa la qabto. Kalfadhigaas wuxuu iska dhex qabtay guddi qabanqaabo oo ka koobnaa lix xubnood oo kale ah Doctoreese Cibaado Xirsi Mahad, Mudane ama halgame Xuseen Nuur, mudane halgamo sare Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cabdi, Faysal Daahir, halgame Faysal Daahir iyo Doctor Maxamuud Dayib oo aan hadda maanta halka joogin. Waxaana guddoomiye looga dhigay aniga. Guddigaas la qabtay bisha Maarj wuxuu kulankiisii koowaad isugu yimid oo bilaabay hawshiisii bishii Abriil ee ku xigtay. Laga bilaabo kalfadhigu wuxuu tilmaamahu bixiyay waxaa ka mid ahaa inuu guddigaasi hawshaa qabanqaabada kusoo gebagabeeyo muddo 2 sano gudahooda. Maanta waan joognaa, waxaan joognaa bishii Juun. Waxaan aada iyo aada Ilaahay uga mahad celinayaa inay noo suurto gashay inaynu maanta kulansannahay oo aan u fadhino shirweynihii. In yaroo kooban haddaan warbixin ka siiyo, guddigu wuxuu ku shaqaynaya duruuf adag, isku meel ma joogin. Xubin walba oo guddiga ka tirsanna xil gaar oo howleed oo ku magacaaban yahay buu hayey. Sidaa darteed waxaa adkayd duruuftii uu ku shaqaynaya guddigu. Idinkuba qiimeeya oo maskaxdiina bal ka suureeya dad kale fogfog oo meelo kala duwan jooga, Bariga Dhexe, waqooyiga Yurub, qaaradda Canada, meesha kore North America iyo meelo kale, halkan hadda joogno, dad saas oo haddana raba hawl wadaagay, hawl culus oo sidaa u culus, dhibaatada leedahay iyo idinkaan idiin daynaya waad garan kartaan. Haddana guddigu si xilkaasnimo leh yuu u gutay xilkaas si xidhiidhsan. Waxuu hawshiisa inteeda badan ku fuliyey, inteeda badan hawsha wuxuu ku qabtay 90% iyo wax ka badan, isagoo adeegsanaya aaladaha la isticmaalay casriga. Barnaamij taxanaha oo runtii aada u tifaftiran buu guddigu hawshiisii qabtay. Howlo badan oo ah isugu jiray diyaarinta dokumentiyada looga maarmaanka u ah shirweynahan oo kale inuu qabsoomo, iyo in la agaasimo oo la suurtogeliyo in ergooyin sidana lasoo xulo oo matali kara dhammaan qaybaha kala duwan ee shacbigeenna, shacbiga Soomaalida Ogaadeenya, isla markaana la dejiyo barnaamijyo howleed oo si cad u qeexan oo kulligood isugu biyo shubta inay maanta sidan suurto gasho. Hawshaasoo xidhiidhsan ayuu guddigu ka shaqeeyey. Maalintii la qabtay guddiga ilaa maantadan haddaan joogno, marka dib loo milicsado, guddiga in ka badan 30 kulan howleed buu yeeshay. Intaa waxaa dheer usbuuc ceelalyo ah, ceelalyo dhalinyaradu af Soomaaliga markii xoolaha la aroorin dad ba lasii diraa oo la yidhaahdaa bal sii diyaariya ceelka. Guddi ceelalyaha toddobaad ka soo horreeyey shirkan halkan intuuna qabsoomin yaa ku jiray oo xidhiidhsan, oo toddobadaa maalmood laga bilaabo 8da subaxnimo ilaa fiidkii, qadooyinka iyo salaadaha marka laga reebo, si xidhiidhsan uga shaqeynaya howlahan inay qabsoomaan.